Ayay intay daaqadaha ka soo galeen saddexdeeda carruura iyadoo arkaysa la bixin. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan. Halkani waa Qardho. Waxaan walaalayaal maanta soo booqday oon la joogaa walaasheen Nasro Xasan Ibraahim oo ah gabadhaas aadka udka da'da yar oo masiibadii ka dhacday magaaladan Qardho ay ku weyday saddexdeedii carruurtaha. Waxaynu nahay ummad islaama. Waxaa Ilaahay ina faray inaynu isu naxariisanno, isu damqanno, hoos isu fiirino. Waa dareemi kartaan xanuunka ay leedahay marka laga hadlayo ubad Ilaahay ku siiyey oo haddana kaala noqday. Hal cunug ayaynaan awoodin in aynu ku qanacno oo qalbideen iyo qushu niyadeennu ay ku samaato. Marka saddex ilmaha adigoo weliba qof aad iyo aad iyo aad u dayana ay ku dhaafaan, waa dareemi kartaan xanuunkay leedahay. Nasre waxay lahayd saddex carruura, saddex gabdhood bay lahayd. Sida laynoo sheegay, markii ay damacday in ay biyihii faraha badnaa ee guriga soo gelayay ay albaabkii damacday inay ka xirto, ayay intay daaqadaha ka soo galeen saddexdeeda carruura iyadoo arkaysa la bixin. Qoftaas aadka u da'da yar oo aad u jeedaan weeye muuqaalkeeda iyo nolosheedu siday u egyihiin. Waxaa laga yaabaa baryo ka hor inay sidaan ka qurux badnayd, laakiin maanta xaaladada siday tahay waad u jeedaan. Abaayo Nasro, waxaan ku leeyahay waa ku soo booqday, waa kula xanuunsanayaa, waa dareemayaa meesha xaaladaadu marayso. Aabbaanahay, ubad baan dhalay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu samir iyo iimaan kaa siiyo. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu bedel khayr qaba kugu bedelo. Waad yar tahay, niyaddu yay kaa dhiman, ha calool xumaan. Waa kula jirnaa, waa kula joogaynaa, waa kaa warhaynaynaa. Qof walba oo islaam ah oo halkaa naga daawaray, waxaan Ilaahay hortiis idinku weydiinaynaa inaad walaasheen ubadkeed uma soo celin karno aada u ducaysaan in Ilaahay niyaddu u qaboojiyo. Wax allaalayo waxaad heli kartaan aada u soo dirtaan. Telefoonkeedu waa 25290781418. Telefoon Golisay haysataa, Qardhay ku sugan tahay. Xawaaladaha Qardho oo dhan waxbaa loogu soo diri karaa. Magaceeda xawaalada looga yeerayaa, magaceeda keliya fadlan ha lagu soo qoro lacagta, magaceeda ha lagu soo qoro. Magaceedu waa Nasro Xasan Ibraahim, Qardhay joogtaa. Qof walbo islaam wax sadaqaysanaya gabadhaas xawaaladaha waxa ugu soo diro. Gabadhaas aynu garab istaagno. Gabadhaas haddaynaan wax kala tari karin, nolosheenna aynu dib u dhisno, aan isku dayno inaynu garab istaagno oo wax ay ku qanacdo inay ehel leedahay, walaal leedahay, asxaab leedahay, dad islaama leedahay aynu u qabanno. Walaasheen Nasro, xaaladaada ka waran?
Hadda waa fiicana, laakiin calool xumo waa iska jirtaa. Waa fiicanahay, Ilaah baa mahad iskale, Ilaah baa mahad iskale.
Waxaa ka warantaa walaal macaan, adigoo arkaya carruurta ku dhaafeen miya? Waa ujeeda carruurtaada markay biyo qaadanayeen.
Albaabka markii hore way xidhnaayeen walaal, albaabka way xidhnaa. Ciyaalkayga waan seexsaday, kadibna ilmo yar baanaa isku dhiganayay. Biyo walaal soo galay, waan dareemay oo anigii qooyo, waan kacay, carruurtii baan kulli waxa wada dafay. Guriga 3 mitir marka lagu gaaro buu ciyaalkii la dabaashay. Haddaan la dabaashayna guryihi markay isku duwan biyihii albaabka naga soo galeen, albaabka lagu soo tuuray. Kadib baan biyihii wada raacnay ciyaalkiina anaa u jeeda oo anigana badii ugu dareemay. Walaal, waxay sheegtay Ilaahay baa anaga badbaadiyay, iyagana tagay. Ilaahay baa buu mahad iskale haddaan ana ka helay. Wax kasta qoraal buu ku dhacaa.
Walaalayaal, waxaan idinka dalbanayaa inaynu walaasheenu dadaalno, inaynu walaasheed u soo jawaabno sida ugu dhaqsaa badan, inaynu walaasheen garab istaagno. Soomaaliya waxaa laydinku yaqaan dad rixin ah, dad islaama, dad wanaagsan. Waxa maanta oo Rabadaan ah gabadhaa yartaa ku dhacay.
Qof walba oo waxa weeyaan cibro inoo tahay, wadda inoo tahay, kudayashaa laynaga rabaa, inaynu la xanuunsanaa laynaga rabaa, inaynu la xanuunsanaa laynaga rabaa. Ubadkeedu ma soo celi karno, nafteenna inaan meel ku ogeyn. Ilaaha subxaana wa tacaala baynu u baryaynaa. Waxaa idinka rajaynayaa gabadhaasi waxay ku qanacday inay idinka hesho. Haddaad Soomaali tihiin, haddaad Soomaaliya joogtid, numberku waa local. Cumar, numberkaygii walaal meel ku qoraya. Numberku waa local. Haddaad Qardho iyo aageeda joogtid, numberku waxa weeye 25290 7814818, 25290 7814818. Haddaad Soomaaliya joogtid, walaalayaal, nambarkaas ayaad sahalkeeda lacag ugu soo diri kartaan. Haddaa adduunka dacaladiisa joogtaan, waxaan idinka dalbayaa inaa xawaalada kugu dhow aad gabadhaa yartaa u tagtaan, aad gabadhaa yartaa soo garab istaagtaan. Haddaa community community isugu tegi kartaan, waddan waddan iyo degmo degmo iyo deegaan deegaan. Walaalayaal, waa idin baryayaa, Ilaahay hortiisaan wax idinku weydiisanaynaa gabadhaa yartaayo walaasheena oo murugada iyo tiiraanyada intaas ay gaarsiisay oo maanta halkaa fadhida. Gurigaa wax dhex yaalla ma jira aan fadhino. Waad ujeedaan siduu yahay, wax dhex yaal hal joodari baa dhex yaal, dharna intaasay ka wadataa. Qof walba oo islaama, qof walba oo rixina, qof walba oo ehela, qof walba oo Soomaaliya, waxaan Ilaahay hortiisa idinku weydiisanaynaa inaad qiimaysaan xaaladda walaasheen Nasra ku sugantahay maanta. Nasre Xasan Ibraahim weye magaceedu. Dadkii uu lifekii hore dhaafay ama markii hore telefoonka sheegayay, telefoonkeedu waa 25290 7814818. Magaceedaa ku qoran, Nasre Xasan Ibraahim ayaa ku qoran. Dadka adduunka dacaladiisa joogaan xawaaladaha ayaan rajaynayna inay wax kusoo marin doonaan. Dadka waddan gudihiisa joogaana nambarkaas sahalka ayaan rajaynayna inay wax kusoo diri doonaan. Nambarkoo rasmiga waa idinla wadaagi doonaa via Facebook haddii Alla karaali noqdo. Waxaan idinka dalbayaa inaynu garabkeeda istaagno, inay dareento inay Islaam tahay, inay Soomaali tahay, inay dad macaan ka dhalatay, dad dhaqan wanaagsan ka dhalatay. Maanta sadaqadaynu la baxnay iyadoo Ramadaana meeshayna gaarsiin karta waad garan kartaa. Waxaan anigu go'aansaday maanta wax kale ma tari karo, Afrikaan la joogaa, naftaydana meel kuma ogi, laakiin waxaan go'aansaday inaan intaan u imaado tuso xanuunka ay dareemayso. Aabbaanahay gabdhaha ka tegay, ka dhintay, aniga curadayda waa gabar. Gabadh qiimaha leeda waa garan kartaa. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofka uu gabar siiyo waa ku manna sheegtaa. Gabar baa ku siiyey, manfaca iyo wanaagay leedahay gabar waa garan kartaa, naxariisteeda waa garan kartaa, dulqaadkeeda waa garan kartaa. Walaalayaal, aan Nasro garab istaagno, aan Nasro u qareenno, aan Nasro wax allaali wixii karaankeenna aan la garab istaagno oo walaasheen meesha ay fadhido maantay aan ka dulqaadno. Intaasaan si xurmo iyo walaaltinimo idinkaga codsanayaa. Walaashayna waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa badal khayr qaba. Waa kula joognaa waddanka, waa ku soo xiriirinaynaa. Ciddii kaloo akhbaartaada na soo weydiisana si toosa baan kugu soo xiriirin doonaa haddii aan la yidhahdo. Waa kaa warhaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qabriga kuu qaboojiyo abaayo, Ilaahay qabriga niyadda kuu dejiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu bedel khayr qaba ku siiyo. Waa yar tahay, niyaddu iyay kaa dhiman, waad helaysaa intii in ka badan, intii in ka badan, insha Allah. Ilaah subxaana wa tacaala ku weydiinaynaa. Niyad bay naga tahay, waa ka xumaanay, waa dareemaynaa, wayna dhibaysaa. Maaha inaan ku farxsannahay xanuunkaaga walaal gacalo. Ilaahay kuu boogadhayaan ku leeyahay, dulqaada inta ka horraysa. Xaashaa lilah, wax walba waa inoo hagaagayaan. Allah ku barakeeyo. Walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan baa igu soo jawaabtaan. Waxaan si gooniya ula hadlayaa dadka wax haysta oo ama ganacsatada ama siyaasadda ku jira ama dadka kale oo waxa weeyaan political figureska ah. Qof walba oo heli kara hanti wax dheer isaga inuu walaasheedan hawsha iyadaa kala qayb qaataan rajaynayna. Usoo mariya xawaaladaha.
Uguna soo dira telefoonkan ah 25290 7814818, 25290 7814818. Allah idin sharfo. Waa Xabiib Faarax. Waxaan maantay nasiib u yeeshay inaan soo booqdo walaashay Nasro Xasan Ibraahim. Sidoo kale waxaa inala jooga oo hadda guriga qolka inagula sugan saygeedii, walaalkay Cumar. Marka xaashaa lillahi baan leeyahay, hawsha iyada halkaasay inoo ahaanaysaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan idinka rajaynaynaa gurmad degdeg oon horey loo arag Soomaalida dhexdeeda inaynu ka samayno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.